Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo iyo xubno ka tirsan xafiiska ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay agab waxbarashada ka caawinaya ardayda agoonta ay gaarsiiyeen macadka Daryeel Agoon ee magaalada Jowhar, gaar ahaan xaafadda Hantiwadaag qaybta shanaad ee Aboolo oo ay wax ka bartaan arday agoon ah oo isugu jira wiilal iyo gabdho. Agabkani ayaa ka koobnaa kutubta Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe, buugaag, qalimaan iyo deeq raashin ah oo ay ku wareejiyeen maamulka sare ee macadka. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo ayaa ardayda agoonta ee macadka wax ka barata u qaybisay qada ay ugu talagashay. Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefo iyo xubnihii la socday ayaa ardayda agoonta ee macadka Daryeel Agoon mid mid u guddoonsiiyey agabkani waxbarasho ay ugu talagaleen ardayda. Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay munaasabadda deeq guddoonsiinta ardayda agoonta ee macadka Daryeel Agoon ayaa mahadcelin, duco iyo dardaaranka warqabka ardayda ku saabsanaa goobta ka jeediyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Awalan, marka hore mahad Ilaahay u sugnaatay. Bacdigeed, ciddii meeshaan macadkan ka waqaftay ayaa mahaddaas iskale, ajirkeedana leh. Macalimiintan juhdiga ku bixiyey, wax badan ka soo maray, waxa dhan awalan waa u mahad celinaynaa. Ilaahayna ajri xasanaad aan la soo koobi karin ha ka siiyo meeshaan. Waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Fartuun Aadan Xeefow oo iyadana gacan weyn ka geysata maanta meeshaan, iyo gabdho kaloo garbaheeda oo iikana oo tiimkeeda oo kala qayb qaatay. Marka iikana ajri xasanaad Allaha siiyo. Waxaan leenahay meeshaana waa waqaf, sadaqa cindallaahi waay.
Maanta waxaa farxad iyo reerreyn noo ah, maanta waxaa noo yimid, soo yimid hoolkii weynaay ee Daryeel Agoon oo guddoomiyaha uu ahaa sheekhayna barakeysa Sheekh Xasan Fanax. Waxaana soo gaaray wafdi ballaaran oy hogaaminayso gabarteyga Fartuun Aadan Xeefow, wafdigaas oo gabdho iyo wiilal isu jira. Waxaan leeyahay waxay u yimideen inay arkaan agoonta Daryeel Agoon inta cadadooda ay dhan tahay. Waxay keeneen waxweyn Allah weyne oo aad loogu farxo, buwaagtii, qalimaadii horena waxay u bixiyeen raashinkii maanta shalay iyo maanta la cunaayey ilaa haddana la cunaayo, hadduu Ilaahay yidhaa ilaa aaska go'o ayaa inoo keentay gabarteyga Fartuun Aadan Xeefow iyo wafdiga la socdoba. Waxaan leeyahay kheyr adduunya, kheyr aakhira, aan baaqina qaadirkii asiiyo.
Xubno ka tirsan ururka haweenka gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay qayb ka tahay afhayeenka ururka ayaa goobta ka hadlay.
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aalihi waasxaabi wasalim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Awaluhun Ilaahay ayaa mahadle isugu kaayan keena halkan. Wabacdeen meeshaan, maasha Allahu tabaaraka Allah, waxaa yaala fursado qaali ah oo mar walba la heli karin. Agoonta Ilaahay baa ammaanay, dadka wax oo wax kula baxayaan na ayagaa isu daneeya moogiye, ciday gooni u danayhayaan male. Meeshaan waxaa yaala agoonta, waxaa la yidhi maxay ahayd, masaajid iyo agoona ugu qayr badan. Haddii waxaa la yidhi xataa masaajidada ay meesha ku badan yihiin, masaajidka lama dhisayo, agoontaa ka mudanaa la dhahay.
Maanta waxaan soo booqanay xarunta agoonta oo magaalada Jowhar ku taalo, gaar ahaan waxay ku taalaa Aboolo. Marka warka quruxdiisa horeyaa loo sheegay, walaalahay ka hadleen wixii war ah. Marka waxaan dhihi lahaa aniga aan garab istaagno macalimiintan. Wax mishaar ma qaataan, juhdi badan ay geliyeen ilmo agoon eh oo hooyadiina ay maanta waa ognahay Jowhar dadka beeraley waaye, beerihii way ka go'een, wax gacan ama wax dibidda soo galaya ma laha. Marka waxaan dhihi lahaa dhabarka aan xirano, maalin yacniba lacagta waan ku bixinaa, kheyr ayaa meeshaan, kheyrka aan ka qayb qaadano, kheyrka aan ka qayb qaadano inta muslin Nabi Maxamed sheegato.
Bara sare barbaariye toosiyaha ubadka Macalin Xasan ayaa mahadcelin u diray guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka iyo xubnihii la socday.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal ly wasalama. Ilaahi subxaana wa tacaala marka hore aan u mahad celinaynaa, Allahaasoo na abuuray oo adduunyada na keenay. Insha Allah tabaaraka wa tacaala, markii markaa waqtigeen la gaarna Allahaasoo naga wadaayo ayaan marka hore u mahad celinaynaa. Mahadda labaad waxaa iskale wafdigan ay hogaaminayso Fartuun Aadan, tiimkan isla jiro, qalabkay maanta noo keeneen oo isugu jiray buugaag iyo qalimaan oo loogu talagalay waxbarashada, ayagana waa kaga mahad celinaynaa. Waxay keesteen maanta meel mudan ayay dhigteen oo waxay soo dhigeen meeshii loogu talagalay ama sadaqa lagu bixi lahaa.
Guddoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Shabeellaha Dhexe Fartuun Aadan Xeefow ayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar baaq goobta uga dirtay.
Kheyrka la jecel yahay, hooyo la-aanta iyo aabba la-aanta dhibaatada ay leedahay. Cunuga markuusan hooyadiis haysanin xanuunay leedahay iyo dhibaato aad u weyn. Markuu aabba haysanin xanuunay leedahay. Cunuga markuu dhibaato yar la kulmo, hooyadiis intuu u tago wuxuu leeyahay, "Hooyo, waxaasaan u baahanahay," xanuun hadduu dareemo. Laakiin dhibaato badanay leedahay hooyo la-aanta iyo aabba la-aanta. Qof kasta oo mu'min ah oo dareemaya xanuunka hooyo la-aanta iyo aabba la-aanta inay macadkan Daryeel Agoon inay qaybtooda ka qaataan. Waxaa loo baahan yahay raashin ay u baahan yihiin. Bishii waxaa lagu kariyaa 10 loor oo raashin ah iyo 10 jirgaan oo saliid, saan u malaynayo sida lay sheegay. Haa, 10 jirgaan oo saliid ah. Waxaa ku baxda koronto iyo biyaha ku baxo. Qofkii xataa hal isbuuc ama maxay tahay 25 kilo bariis kusoo sadaqaysto, Ilaahay wuxuu ka siinaa ajir aad u fara badan. Ayagana way u baahan yihiin. Subaxday ay soo galaan, duhurta ilaa habeenkii ilaa galabtiya meeshaan la jooga. Laba qeybay ardayda kala yihiin. Qof kasta oo wax kusoo sadaqaysan karo, boorkana waxaa ka arki doontiin shaashadda. Maamulihii iskuulka oo macadkana dhinaceygu taagan yahay Daryeel Agoon, waqtiguu ku bixiyaa isagoo caruurtiisa u shaqaysan lahaa iyo macalimiintii kaleento. Waxaan ognahay qof walba duruuf gooni ah uu leeyahay. Qof walba oolaadaa waxay ka rabtaa biil ay ka rabtaa. Haddana waxay ka doorbideen ayagoo owlaadoodii iyo adduunkoodii kale ay qabsan lahaayeen inay adduunka iyo aakhiraba ay u shaqaystaan ee ilmaha agoonta waqtigooda ay geliyaan.
Cabdiraxmaan Cali Diiriye, Cabdiraxmaan Mideeye, Hirshabeelle TV, magaalada Jowhar.